Anoo yar baa iigu dambeysay Muqdisho, waxba kama garanaynin. Waxaan tegay 10-kii Maarij, bishii Maarij baan waxaana soo noqday 7-dii Abriil. Alxamdulilah, Muqdisho fikirkaa ka haystay siday noqotay. Horta dadka ku nool Muqdisho waa dad aada u wanaagsan, aada u fiican, waa dad wanaagsan, dad aada si fiican ii soo dhaweeyeen, dad aada mooddo xitaa qabyaaladina ka xoreysan yihiin ee aada u qalbi fiican yihiin. Xitaa wax walba haddaad ku tiraahdo aanan kelmad ku dallacaynin. Isbeddel weyn baa ka muuqday, dhismayaal way socdeen, waxaa wadooyin baa la dhisay, wadaa la dhisay. Walaahi alxamdulilah, inta telefishinka halka intaan soo arkay Muqdisho aan usoo gudbo dadkooda, Muqdisho aan usoo gudbo. Markaan usoo gudbo Muqdisho iyo dowladayda iyo dadkeeda iyo meelahan tegi jiro, horta alxamdulilah xaafadda Boondheeraan ku noolay, isgoyska Boondheeraan deganaa ayaana daanahay. Dadkan soo dhaweyn aad baan u salaamayaa, Qaaliyo Faysaba waan salaamayaa, si fiican bay ugu soo dhaweeyeen bishaan joogay, iyagaa ila joogay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muqdisho horta waxaan soo galay xilli kala guura oo dowladdu isbedelaysay, shacabkii iyaguna halka isbeddel markuu yimaado dadkuna waa isbedelayeen, maamuladii dowladda jirtoo la bedelayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waan dhowr waan baxay Muqdisho. Horta inta badan mabaan bixi jirin, bajaaj wax la dhaan raaci jira ama gaari. Intaan jooga mabaan lugaynin Muqdisho caddee. Badda Liido waan tegay, Jasiira waan tegay, hoteelo kalena waan tegay. Alxamdulilah habeen waan baxay, laakiin weli waxaad moodaa inay xagga ammaanka markii laga hadlayo weli inay aad mooddo halkeedii inay taagan tahay Muqdisho. Wax yar waa isbedeleen, wax badanna isma bedelin. Bajaajka raacda baa kiya doog, askari baa ku istaajinayaa, tooshkuu kugu ifinayaa. Dadka gawaadhida wata ama bajaajka wata sharci baa la weydiina, ama aqoonsi dowladeed ama dhalasho ama wax kale. Waan yaabana horta, maxaa aqoonsi qof wadankii u dhasho aqoonsi weydiinay? Taana waa midaan aan garan waayo, because Muqdisho dadkoodii adoo Soomaaliyan waddankaaga sharci lagugu weydiiy, taasi qalad baaban u arkaaba marka loo eego ayaan ahaantayda. Askarka dhowr jeer waayo wuxuu yidhi maxaa lagu garan karo, maxaa lagu garan waaya? Ku dhahay Soomaali baan nahay, Soomaali baan ku hadlayaa, waddanku waan u dhashay, waan joogaa, maxay tahay sharci laiga baahan yahay Muqdisho? Yaa askartaaba kaaga daran, yaanan hadal badan igu da askarta waxba kaaga daranba halkay joogaan bajaajka lacag bay weydiinayaan. Bajaaj inaan raacay xaafadda Xeryaale, guriga Xasan Bariisaan tegay maalin soo boqon iyo weriye hore BBC da aqalkiisaan tegay. Inankii bajaajka i waday iga qaaday isgoyska muxuu ahaa Boondheere, dhinacay Siinaay dhinacaas usaa iga geliyey, meel buu ka dhintay. Markaas ku waayo askariga uga dhumanaysa? Markaas wuxuu igu yidhi lacag buu weydiinay oo waayo baan ku dhisuu lacag ku weydiiyaa. Wuxuu igu yidhi intaan shaqaynayo intaan shaqeyno inta naga qaataan, inta naga qaataan badan. Isgoysyo badan baa yaalla, isbaarooyin waa jiraan, si kale waxaa ku qaataan qof hal dollar ii soo tuur, $2 ii soo tuur. Meesha baan ka baxnay, askar kale ma hor nimaanay, kii anagoo kii kaleba ka baqanay. Markaasaan ku dhahay waayo, markaas wuxuu igu yidhi $1 keen. Markaasaan ku dhahay ma inankaad lacag weydiinaysaa baan ku dhahay. Markaasuu ma yidhi annagooba mushaar ma qaadan, halkii doolar la siiyey. Haddana intaan soo socnayn laba askari kale midna hal hal doolar siin. Marka askarta Muqdisho ma biil bay qaataan mise shaxaad bay qaataan? Anigu waataan garan waayo. Inta aan kuwa bisha aan joogay 3 cisho lahaa, intoodu waxay qaadanayeen wax lacag yoom bay qaadanayeen. Mushaarkiinay qaataan miyaan garanayaa? Waan garan waaye. Ma ammaankooda isku ilaalinayeen? Ma bajaajka waxaan arkay halkaas habeenaa madaxtooyada intaas soo marmilo. Horta muddada madaxtooyada maba la mari karayo se u dhanta. Bajaajka halkaasaa lasoo dhigaya, hadduu gabal ku dhaco ayaa inanka askari kule lugay miskiinka bajaajka watee ka wada cuqubooyinkaasoo miiran baa buuxa. Anigu waa laakiin Ilaahay nin walba wuxuu geystaba Rabbi baa ka jaraya. Marka ani waxaan dhihi lahaa ninka askariga haystaa ee iminka loo doortay, askariga haystaa magaciisa iga maqanee, way igu adagtahay, laakiin waxay ilmaadeer yihiin dee reeran aada iskugu fiican ilmaadeer yihiin, magaciisa iga lumay, ay isku wanaagsan ilmaadeer yihiin. Waxaan dhihi lahaa bliis in wax laga bedelo askarta, sharciga askarta ku shaqeeya waddanka. Gaariga in yar hadduu dhaafo ama bareeg u qabto, habeen baa sigana wallaahi, in yar bareeg hadduu baxo xabad way kugu taallaa. Ilaahay ama Ilaahay xaggiisa ku baxsan habeenkaan, Ilaahay xaggiisa. Waxaan doonaya in askarta sharciga la baro, qaynuunka la baro, labiska la baro, sida dadka loola hadlo la baro.
Adigu wax badan askartu wuxuu u baahan yahay, isbeddel badan bay u baahan in wax laga qabtay. Dowladda iminka joogto waxaan doonayaa ee ninkan booliska haysta Saacid, ninka booliska haysta Saacid, hadduu maqli doonay, haddii kaleba hadduu daawadano markan, please in askarta wax laga bedelo, in wax badan askarta laga qabto, in askarta shacabkii askartu way dhiban yihiin, shacabkuna waa dhiban yahay, askartu waa dhiban yahay. Marka islama keenayaan sida askari iyo shacabka sida saaxiib ku noqon lahayn falowgii la galo. Waxaanoo shaxaada askartu dadka ka qaadanayaan badan in laga daayo. Marka waxaa iisoo laga daayo maciishada Muqdisho waxay moodaa aqalka ku jirna $400 bay ahayd baa umalaynaya bishii iyo inta la qaadanayo. Maciishadii Muqdishona wax badan baa isbedela, noloshii waa kacday, sida hore maa Muqdisho. Marka dadkii meel bay isku urureen, meel baa la wada degan yahay. Ani dowladda shaqo waan ka helay, laakiin waan diiday because ammaankaygaan u baqay. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya shaqo waan ka helay, ammaankayga ayaa khatar ku jirta. Dadka dowladda u shaqeeyo oo dhan target bay yihiin, waa wada target, waa dad targeta. Anigu shaqadii aan u tegay waa soo kalsan garay because waxaa u baahnay ammaan, inaan ammaan ku seexdo, ammaanna kusoo tooso, aan meeshaan doono mari karayo, meeshaan doono ka cuni karayo, meeshaan doono u dhixi karayo, habeen meeshaan doono u socon karayo. Taa ayaa igu soo celisa Hargeysa inaan u imaado. Taas shaqadeeda dhan waan usoo kalsan gareeyay. Ma rabo inaan anuu taargada in la dilo, hooyaday halkaas ay kaga timaado goblan iyo waxaan ay habeenay maalin halkaa ka ogo. Taas ayay usoo taargada meel nabadaan u bartay, sidii baan shaqadii faraha uga soo qaaday, waan soo dhigay, waan iska soo noqday. Hanjabo laguma noolaan karayo. Marka waxaan dhihi lahaa xukuumadda ugu sarreysa, anigu madaxweynaha markii laga soo tago, madaxweyne Farmaajo, xukuumadda ugu sarreysa, ra-iisul wasaare Xasan Khayre markii laga soo tago, wasiirada laga soo tago, anigu ammaanka shacabka, ammaanka iga raali noqda, ammaanka shacabka saaraya messengerka laga soo dhexgalay. Please, shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, gobol kasta iyo degmo kastaba, waa degmooyinka sheegaya, degmooyinka iskoodina askar isku qoraan, xaafad kasta iyaga is ilaaliyaan, xaafadaha ee lacag iska aruuriyaan, dadkaa waardiyeenaya in lacag la siiyo. Xaafad sidaa waa beri inaa gooni u yeeshaan dad ilaaliya, Boondheero kale inama ilaaliya habeenkii, Cabdicasiisoo kale. Adiga bishii xaafadiiba $5 hadday iska aruuriya, inamada xaafadaha habeenka ilaalinaya in lacag la siiyo, sida loo helo wada shaqaynta askarta iyo shacabka iyo degmooyinka, sida loo heli lahaa inay wada shaqeeyaan. Taana waa tamid iga dardaarana, degmo kasta inuu samaysto dad u gooniya u shaqeeyo, habeenkii ilaaliya, inamada yar lacag la siiyo, subaxi habeenkii subaxina u seexdaan, habeenkiina nagu shaqo tagaan. Xaafad kasta bishii intaan awoodin maan qasab maaha, xaafadaha laban ee awoodi karaysa aan ma oranay ani xaafadoo dhan bixi, because dad waxaa jira baahan, dadan waxba haysanin, dad jilicsan baa jiro iska buka maanta maalinkan maanta markii loo eego. Xaafadaha heli kara bishii intay $5 iska aruuriya, inamada $5 siiyo, ama habeenkii 1000 shilin la siiyo bishii $5 sa ugu 1000 shilin oo Soomaaliya, nimada wardiyana yoomka ama 10,000 ama 20 maalin, inamada ama habeenka ilaalina 1000 shilin la siiyo, habeenka inamada labadii habeen inamada gaarka in habeenada saddexaad 1000 shilin la siiyo, saa loogu ururiyo kunkunkan shilin waxa kole waxba dadku ka haraysaa. Marka waxaan doonayaa in ammaanka xoog looga shaqeeyo Muqdisho, in shacabku ay nabadda helaan. Sidee nabad lagu helayaa? Adaa samayn kara, gurigaaga ka soo samee, jaarkaaga iyo degmooyinkaaga. Aan u soo noqdo xukuumaddan cusub ee iminka madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay ee 3da bilood ee jirsatay, maxay qabatay, maxaana la qaban? Horta intaa joog 11 qarax way dhaceen ugu yaraan, laba xaafadeygaba ka dhaceenba, midna Boondheere, midna tiyaatarku ka dhacay. Tiyaatarkii Boondheere waxba iskuma jira, haddoo badato waa 500 oo aana badneen, mitir iyo badh, mitir iyo haaf meelahaas bay, inta kalena kaba badanta. 11 qarax baa dhacay. Madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisu way isku cusub tahay, iminka waqtigii dhaleeceynta lama gaarin wax laga sheegayay, laakiin haddana waxaa moodaysay xitaa dilalka xaafadaha jaarkeena, laba qof baa la dilana maaliyadda u shaqeeya, xaafadihii baa laiskugu soo gelayaa oo laisku dilayaa. Laba xaafadayna ka dhacda Boondheera. Ta kale waxaa jirta askar, waxaa jirta xaafadaha u timaada, u soo dhacda. Xukuumadda waan u sheegay, manaan hadli karin halkaa markaa joogo. Askar dhar military intay soo xirtaan